Aad iyo aad bay sharaf iyo farxad noogu tahay maanta inaan ikala soo qayb galno dufcadda shanaad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Frantz Fantos, oo runtii jaamacad aad u qiimo badana ay ka qalinjabinayaan 75 aqoon-yahan maanta. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkaas idinku dhimaado oo idinkala qayb galno farxaddiina maanta ay taagan tahay. Waxaan leeyahay marka hore waa idin hambalyeynaynaa, waa idin ducaynaynaa, Ilaahay mustaqbalkiina wanaajiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda oo u horeeyo profeseerka u horeeyo Bulxan ee dadaalka intaa leeg geliyey. Inta yada kooban in halkaan sheegayno waa isleeyahay markaa tayo gaara ayay yeelanayaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jaamacadda, profeseerka iyo maamulka iyo macallimiinta oo dhan dadaalkayna soo geliyeen. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynaynaa waalidka ina daba fadhiyey, idin soo barbaariyey, halkaa idin soo gaadhsiiyey. Runtii iyadoo maanta aynu ognahay duruufo adag aan ku jirno, waqtiya baan kusoo jirna duruufo adag oo maaragtay, haddana maanta meel Ilaahay loogu mahadnaqo oo qarankeena joogo. Intaa baan ka tago mahadnaqayo iyana maaragtay aan ku bogaadino, aynu ku bogaadino maantiina aad leedihiin. Waxaa ku xigaa waa inay dardaarmo weeyaan. Dardaarankaas waxay leedahay cilmigii maanta waad kow baad joogtaan, meel fiican baad soo joogtaan, inaad cilmiga kaga hadha halkaasoo sii biirsataan ayaan idinku dardaarayaa. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa in aynaan higsanin inaad nolosha meel waddankiina ka baxsan oo aad ku noqotaan qurbajoog ku noqotaan, inaad cilmi u doonataan dibad mooyaane, inaadaan higsanin inaad degtaan dal, sababtoo ah nina dalkiisu hooyo looma dhaamo. Inaad dalkiina iyo dadkiina la samirtaan oo daadka aad maaragtay aamintaan, sababtoo ah qof walba wixii loo qoray halkiisa ugu yimaadaa. Bulxan waa kaa asiga dee aynu ka sheekeynayno, aqoontiisii meel walba ku soo maray ee ku najaxay ee uu kaga mid noqday profeseerada caalamka. Haddana markuu eegay wuxuu go'aansaday in dadkiisa iyo dalkiisa oo meel adag ku jira markaa waqtiyadii 90-adii, waxaa laga yaabaa intii maanta ka baxaysa jaamacadaha ayna sawiri karayn Somaliland waxay waqtigaa waxay nolosha ku jirtay, iyadoo raf ah oo saa la sheegay iskuullada lagu fadhiisto, daasa lagu fadhiisto, oo wax walba qabyo yahay oo dhulku tusan yahay, ayuu dib ugu soo noqdo, quruxdii ka doortay inuu qaranka la dhisayo qaybtiisa ka qaato. Aad iyo aad bay taa ugu hambalyaynaa. Saas oo kale laydinka rabaa idinkana, maadaamaad kusoo biirteen qarankani, wuxuu kusoo dhismay qarankan iskaa wax qabso kusoo dhismay, inaad iskaa wax qabsada qaybtiina ka qaadataan oo qaranka dhismiisa maanta laga bilaabo aad ka mid noqotaan. Ninka qofku wax sii baranayay ee wax sii kordhisanayay qarankan ku dhisayaa oo aqoonyahan usoo kordhaya weeyaan. Ka shaqo galaya wuxuu noqonaya nin qarankan usoo kordhaya. Samafalkuna inta u muhiimsani maaha qofku inuu shaqada yar isagu qabto, aqalkiisa iyo carruurtiisa ku ekaado. Waxaa habboon in qofku mar walba sacrifice badan sameeyo oo ummadda qaybteeda uu ku daro contribution ku daro. Anigu maanta madaxweyne maan dhaafin anigu inta yaraba aan ku noolahay Jabuuti iyo Itoobiya iyo Soomaaliya soo isku ergeeyay, intaa maan dhaafin. Waxaa laga sheekeyno kuwii daasadaha dhigay baa ka mid ahaa, kuwii iskuullada dib u dhisa baa ka mid ahaa. Halkaa baa madaxnimada ugu tagno maanta, alxamdulillah madaxweyne. Marka waxa weeye qof walba waxaa loo qoray halkiisa ugu imanayaaye inuu qof ka cararo waqtiyada aada loo runtii loo cararayay, dibadda loo cararayay, 89-kii, 80-kii, facility waan haystay aan ku dhoofi karayo, ku bixi karayo. Wallaahi billahi waan hortiina ka dhaarayaye, 100 qof ay dhawaan maxaa wax ka qabanaysa carruurta dibadda geysi, anuu carruurta ku gaala geyn mayaa inay waddankeena noo joogaan. 90, 89, 88 ma sababtoo ah biniaadamku wuxuu aamino iyo kulmada ku qaato nolosha waxa qaatay inuu waddankayga aamino oo joogo. Nolosha dhanna waxa weeyaan sida la sheegay, haddaad wax baranayso, Institutionka Somaliland ee hay'adaha dowladda kala duwan wuxuu wax ku qabsoomaya, wax ku hagaagaya waa commitmentka, ka go'naanshaha. Hadday biniaadamkii wada joogtay isku tiim yihiin aynay ka go'nay waxa inay wax hagaajiyaan ama wada toosiyaan ama yool yeeshaan, meelba gaadhay. Waxaynu u baahanay dhammaanteen ummadda reer Somaliland mela joogtaba iyo in kastoo mas'uuli iyo tiim kastoo meel ka shaqeeyaay ina waxa ugu muhiimsan waa commitmentka. Waa in meel loo wada jeeda oo hawsha loo wada qabtaa si aan meel u gaadhno, maarata qarankeena yani wax badan uga bedelno oo aan u hiigsano ujeedada aan leenahay yoolka aan leenahay in qaran madax banaan noqono, inaan noqono qaran horumarsan oo ummaddu ku dayato oo adduunyadu soo higsato. Haddaynaan inagoo meel gaadhayno arrinteedu noqoto inaan qabyaalad iyo jeclaysi iyo isguurwareeg noqono, ummaddii dee hore martay ee dhaqaale haysatayna waxba lagu darsamayso. Ummad wada qaylaysa oo meel shayga taabto ka qaylaysa, qarankaasi dadkii ku soo hiloobayay ee u iman lahaayeen kuma soo hiloobayay. Laakiinse waxaynu sheegaynaa in Qaranka Somaliland runtii maanta aad iyo aad ugu soo jeedo. Buqcaddaa layna dhigana buqcad aad u qiimo badan tahay, khayraad badan oo diinaan leenahay oo la taaban, waxaasoo dhan waa loo soo jeeda, waa la arkaya. Laakiinse waxaan soo baahanay inaan ku darsano soo jiidashadii iyo adaabtii iyo akhlaaqadii iyo inaan ummad noqono wax lala qaybsan karo, wax lagu darsan karo. Marka idinkana ardayda waxaa leenahay contributionkaasaan iga baahan yahay idinkuna inaad maadaama wax barateen inaad ka qayb qaadataan sidii mujtamaca reer Somaliland looga bedeli lahaa maskaxdan qabyaaladda iyo jeclaysiga, inay kala guurtaan oo inuu ummad siman baan nahay, ummad walaalaanahay, ummad saaqoo dhaatay baan nahay, dadku waxba isma dheera oo Ilaahay baa yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Dadku ma kala sharaf badna, sida Ilaahay loo kala dhow yahay baa loogu kala qiimo badan yahay. Jaaliyadda reer Yaman runtii waan garan karnaa dhibta maanta haysata. Innaga markay dhibta nagu dhacday runtii waa dalkii la soo dhoweeyey, intaasoo dadkeena ku qaxay hayn jiray, intayna burburina intaasoo dhalinyar dadkeena u shaqayn jiray oo macallimiin ka ahaa oo ka ahaa dhakhtar. Maanta dhibaato weyn baa ay jirta. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in iyagana maarta waynu soo dhaweynaa, waynu dhex nool yihiin, waynu ogolahay. Ilaahayna waddankoodii waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ka qaada dhibaatada oo degdeg dowladnimadooda Ilahay kusoo cesho. Ya Ilaahay iyo maartay Ilahay uga rajaynaynaa. Intii aan ka baxday maanta jaamacadaha ka baxday iyo intaan ka joogtaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guuleysta. Waddankiinii labaad baad joogtaa baan leenahay, waddankiinii labaad baad joogtaa baan leenahay, lagama qaban kartiine. Waxaad kala mid tihiin dadka reer Somaliland baa tiintaa ka joogtaa la mid tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.